Baaqayga wuxuu ku socdaa ama farriintaada waxay ku socotaa Ciise Weyne, khaasatan reer Cali Sabiix.
Ismaaciil Cumar Geelle, sanadkan horta ku bishaarayso adeer, sanadkan ma dhaafaysid. Sanadkan Ilaahay waxaan ka barinay inuunu ku dhaafin. Ilaahay waaxidka ayaa fataax waa isaga, ka albaabada fura waa isaga.
Wiil ka soo jeeda beesha Ciise oo si xun uga xanaaqay buugga lagu soo bandhigayo degmada Cali Sabiix ayaa fariin digniina u diray beesha Ciise, isaga oo xaqiiqada jirta indhaha u saaray, waxaana uu daaha uga qaaday in aysan jirin cid ku garab siinaysa in la baajiyo xafladda buuggan, waxaana uu farta ugu fiiqay cidda dabada ka riixaysa iyo meesha laga soo dhiirigeliyey qabashada xafladda buuggan. Waxaana uu u bayaamiyey guud ahaan beesha Ciise inaysan marnaba isku hadlayn karin Ismaaciil Cumar Geelle, uu yahayna ninka dabada ka riixaya qabashada buuggan lagu soo bandhigayo degmada Cali Sabiix. Haddaba adigu markii aad dhegaysatay khudbadda ninkan, sidee baad u fahantay? Ma yahayse nin ka hadlaya xaqiiqada jirta oo ma yahay nin u digaya beeshiisa amaba reer tolkii Ciise? Adigu haddaba waxaad kaga falcelin lahayd iyo weliba reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdeed.
Reer Cali Sabiixow, haddii aad sharaf iyo karaamada dhowranaysiin, shalay toole taliskaa mamaasan markay soo fuuleen waa kuwii niga baabi'iyey tareenkii aa xadaaradda ku lahaydeen. Kadib waa kuwa gaajada nii xidhay, biyo la'aan, cunto la'aan, dhakhtar la'aan aad tihiin.
Ninkan ayaa beesha Ciise si weyn xaqiiqada jirta indhaha ugu saaray, isagoo ku canaantay baahiyahooda asaasiga ee ay wakhtigan tabayaan iyo weliba sida ay u soo bandhigan laayihiin ee ay dowladda Jabuuti ugu sheegan laayihiin. Haddaba ninkan ayaa yidhi: idinka oo Ciisow sidaas ugu hoos dulman dowladda Jabuuti oo adeegyadiinni muhiimka ahaa cidi waxba idinka qaban laadahay, ayaa doonaysaan inaad ka mudaharaadaan xaflad buug oo aan waxba idinka istafiid lahayn, idinka oo weliba u andacoonaya deegaanka Ciisa iskale, magaca Ciisena aanu waxba idinka goynayn Jabuuti. Haddaba ninkan ayaa si weyn xaqiiqada jirta indhaha ugu saaray reer tolkii iyo weliba dadka ka mudaharaadaya waqti xaadirkan buugga lagu soo bandhigayo degmada Cali Sabiix.
Carruurtiinnu shaqo la'aan 50 jir ku galeen ay ku gaadheen. Haddii aad wax ka hadlaysiin, taabaad ka hadli lahaydeen. Haddii aad wax ka hadlaysiin masaakiinta Ciise ee sigaarka yari waxaa nolol maalmeed ka dayaya ee rasaasta lagu leenaya sida sagaarada, yaad ka hadli lahaydeen oo u hadli lahaydeen damqan isku aba waa Ciise. Waxaad ka hadli lahaydeen gabadhii maskiinadda ahaydee doonatay meeshii raashinka lagu bixinaya, wiilka mamaasan oo baaskoolada la dhacay ee uu dilaal ka hadli lahaydeen. Waxaa kaloo ka hadli lahaydeen aayihiinaad ka hadli lahaydeen. Waryaada, munaafiqnimada joojiya, dantiina qabsada, taariikhdiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna soo ceshada. Ciisanimadan siyaasadeysane mamaasanaysan inan nagu habaabin, inan nagu dhala habaabin. War maxaa noodana dhaha.
Ninkan ayaa xaqiiqada haatan ka jirta Jabuuti iyo nawaaxigeeda indhaha farta uga saaray macnihii beesha Ciise, isagoo xaqiiqada jirta dhegaha ugu riday kuna celceliyey inaysan isku daalin magaca guud ee Ciise ay ku dhimanayaan mar haddaanay manfac ku haysan. Waa Ciisaha degan deegaanada Somaliland maamushe. Bal haddaba adigu ninkan hadalkiisa markii aad dhuuxday ee aad dhegaysatay, ma yahay mid xaqiiqada jirta ku fadhiya mise waa mid iska malaawaala?
Taa ka kaalaya Fuwaad ee ka hadlay gabdhihii mamaasan baa xidhay iminka oo shalay qaadeen. Maanta waxaa lai sheegaa in la qaraaco lagu haysto wiilka indhaha casle Xasan Madoobe meeshiisa, Yuhuudiga Xasan Madoobe meeshiisa in lagu haysto la qaraacayo. Ka hadla haddii aad Ciisanimo ka hadlaysiin, ninkaa ka hadla, ninkaa ka hadla. Kabajambal inaynu tuurin taliskan mamaasan iyo ogaaskan ciyaala suuqa iyo afartan gade khaayimiinta ee tuuginta Ilaahay ka go'ay ciisanimada ku dilaalanaysa inay kolba meel nii hadeen. Waar cadowgu waa taliska mamaasan, ogaaska iyo 12-ka gandaye dhuuni raacae diin iyo islaam iyo dhaqanba garanayn.
Haddaba waa isweydiina, buuggan hadalhaynta badan abuuray muxuu ku saabsan yahay? Muxuu yahay se mowduuca uu buuggani daaran yahay? Ma mowduuc ka hadlayabaa dhaqamada Gadabuursiga Ciise?
Mise waa bug cilmiyeed oo ka warbixinaya sidii loo xoojin lahaa aqoonta dadka iyo wax soo saarka dalka? Adigu haddii aad xog dheeriya ka haysid, nala wadaag. Ninkan ayaa beesha Ciise ku canaantay sida ay warmooga u yihiin iyo weliba sida aanay waxba uga warhayn ee ay iska cataabayaan.